Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channelka Kuusow. Kusoo dhawaada. Magacaygu waa Axmed Jaamac Xussein. Maanta halkaani waxaa rabaa inaan igu soo gudbiyo, insha Allahu tacaala, casharada balanta aan igaga qaaday oo ahayd inaan bilaabo koorso lagu baranayo maadada computerka, basic of computer, insha Allahu tacaala. Koorsadan waxaan rajeynaya in dhammaan asxaabta ay ku wada faa-iidi doonto, insha Allahu tacaala. Si asxaab badan oo u gaaro channelka, share hala dhaho, subscribe hala dhaho, like, comment, wixii su-aal lagu qabo commentiga lagu soo sheego, wixii loo baahan yahay inaan soo kordhiyo iyadana sidoo kale hala soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale ardayda soo codsatay basic programming inaan soo kordhiyo, insha Allahu tacaala, iyadana waan soo wadaa, waan kusoo daraa wax walba oo programming ah, web development ah, web design ah, graphic design ah, computer basic ah, any education oo technology, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynaya inaan channelka aan kusoo gudbiyo. Idinkana si aan heer wada gaarno, waxaan idinka codsan lahay inaad subscribe meel dheer i gaarsiisiin, ii share garaysiin casharada meesha lasoo dhigayna, maadaama yihiin wax u baahan practicing, inaad sameysiin practicing, sababtoo ah haddii waxaan ma ahan wax layska daawanayo. Markii computer la joogo, anything oo computer lasoo xiriiro waxay u baahan yihiin practicing inaad sameyso. Computer waa inaa heshaa, waa inaad practicing sameysaa. Sidoo kale waxaan aad ula hadlaya ardayda oo programming inay bartaan rabaan. Programming haddaad rabto inaad heer ka gaarto, insha Allahu tacaala, waxaan kula talin lahaa inaad more practicing aa sameysid, more coding aa qorto. Waa more coding aa qorto, waa inaad fahantaa waxaad qoraysid waxay yihiin, inaad fahansan tahay. Inaad wax iska type garayso waxaa ka qurux badan shayga aad sameynaysid inaad garanaysid. So marka waxaa asxaabta kula talin lahay meel walba ay joogaan inay dadaalaan, ee wax walba ku dadaalaan, insha Allahu taala. So marka si heer qofka, qof walba waxaa ogaatay naftiisa inuu asaga keliya heer gaarsii karo oosan u baahnayn qof kale. Dunida maanta casriga la joogo waxaa ogaataa technology intaa fahansan tahay, computer horta haddaa garanaysid, wax walba maanta dunida inay ku xiran tahay inaad garanayso computer. Computer haddaadan garanaynin waa lowest, nolosha dhan waa ka dhacsan tahay. So marka computerka businesska ku jiraa, educationka ku jiraa, caafimaadka ku jiraa, anything. Maanta dunida meel aan computer u baahnayn ma jirto. So marka waxaan kula tali lahay qof walbo inuu barto xirfadda computerka. Xirfad yoomul ayaam a barato, yoomul ayaam bay ku anfacaysaa. Marka asxaabta waxaan kula tali lahay practicing badan inay sameyso, computerada lasoo gato, la isticmaalo, meel walba lagu shaqeeyo. Waxaa waaye darajo in noloshaad wax badan waa ka dareemeysa, insha Allahu tacaala. Cilmiga hala iska faa'iideysto, anigana aan iga faa'iidno. So marka dad naga cilmi badanna way joogaan, anaga wax kasoo baranay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa kheyrka u adeegsado. Marka insha Allahu taala, saaxiib yaa, lasoo dhawaada channelka. Waa kana, waa channelkiina, insha Allahu taala. Koorsada taxana ah playlist baan idin sameynaa, meeshaas baan soo gelinaa, sidaas ula socda. Koorsooyinka loo baahan yahana commentiga lagu soo qoro, waan soo diyaarinaa. Waa time inaan igugu bixiyo oo koorsooyinka niisoo diyaariyo, si bilaash inaan igu baro ayaa diyaar nigu waa, insha Allahu tacaala. Idinkana hadda waxaan iga codsan lahaa, idinkoo mahadsan, inaad subscribe, share, like, comment inaad gaarsiisiin qof walba u baahan inuu wax bartana channelka aa kusoo xirtiin, channelkan inaad meel sare noo gaarsiisiin. Midaas baa idinka codsan lahayn, insha Allahu tacaala. Koorsadoo taxanahane waa idin bilaaba. Marka sidaas ula soconaysan. Hadda koorsa ugu horey aa idin bilaaba, insha Allahu tacaala, waa barashada computerka, insha Allahu tacaala. Koorsadaasa hadda bilaaba. Koorsooyinka loo baahan yahay lasoo qoro, diyaar baan igu waa inaan i baro programmingka, anything oo ka kooban yahay dhanka web developmentka, web designka, luqad walba lagu u baahan tahay in lagu sameeyo waa aad soo dirsi kartiin, insha Allahu tacaala. Welcome. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.